Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaah Suuratu Namli ayuu nooga bilaabanayaa. Waa suuraddii 28aad oo suuradaha Qur'aanka Kariimka. Suuratu Namli makiyatun wa aayaatuhaa 93. Suuraddaani waa suurad makiye ah oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay ku jirtaa Qur'aanka lagu soo dejiyey qabla alhijrati sala allahu calayhi wasalam. Aayaadkeeduna waa 93 aayadood. Suuraddan waxaa loogu magac daray quraanjada ayaa loogu magac daray. Xayawaanka la yidhaah noolaha la yidhaahdo suuradaha loogu magac dara bay ku jirtaa. Suuratu Namli, Suuratulfiil baanu soo qaadannay oo maroodi loogu magac daray. Suuratulcankabuut oo caaro caaro loogu magac daray baanu soo qaadannay. Suuratu Namli ayaanu caawa ka bilaabaynaa casharkeenna. Suuratu Naxli oo shinni loogu magac daray baa noo imaan doonta. Suuradaha afartah oo Qur-aanka lagu sheego noolaha loogu magac daray bay ku jirtaa suuraddaani. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa maroodi buu ku dhex sheegahayaa, caaro caaro baa la sheegayaa, quraanja baa la sheegahayaa, shinni buu Ilaahay ku dhex sheegahayaa, kaniico ayuu Ilaahay ku dhex sheegayaa, tisxi buu Ilaahay ku dhex sheegayaa, shinni buu Ilaahay ku dhex sheegayaa. Kulli arrimahaasoo dhanna xikmad baa ku jirta. Ilaahay xikmad la'aan iskama hadlo. Aayad Suuratulbaqara noogu imaan doonta Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha alaaya. Kaneeca baa aayaddaa lagu sheegay. Caaracaaradana Suuratulcankabuut baan ku soo marnay. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa'a ka mathali alcankabuuti ittakhadat beytan wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Gaaladii baa lagu shabahay nuuca oo kaleeto. Suuradda la yidhaha Suuratulxajna waxaa noogu imaan doonta ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusqiga uga hadlayo: ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaban buu Ilaahay odhanayaa. Asnaamta aad caabudaysaan ood u yeedhanaysaan tusqi xataa ma abuuri karaan. Walow ijtamacuu lahu, haba u kulmeen. Wain yaslubhum addubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu dacufa addaalibu waalmadluub. Shinnidina waxay noogu imaan doontaa Suuratu Naxli iyadoo looga sheekaynayo: wa awxaa rabbuka ila annaxli. Ilaahay sidaa buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u waxyooday, waxaa loo waxyooday shinni baa loo waxyooday, Rabbi baa u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shinnidii buu u waxyoonaya. Aayaddan marka waxa weeye suuraddan baa caawa noo bilaabanaysa. Suuraddaani waana suurad makiye ah sida aanu ogaa doonno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daasiin tilka aayaatu alqur'aani wa kitaabin mubiin. Da'daa iyo siinka Allahu aclam bimuraadihi baa loo dhaafa. Tilka taasi aayaatu alqur'aani, Qur'aanka Ilaahay aayaadkiisii weeyi. Wa kitaabin wa aayaatu kitaabin, kitaab Ilaahay soo dejiyey aayaadkiisii weeyi, kitaabkaasoo mubiinin cad. Hudan hanuun weeyi, aayado oo hanuuna weeyeen. Wa bushraa bishaaro weeyi, lilmu'miniina bay bishaariyo hanuunba u tahay. Aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna asalaata salaada oogayey, wa yu'tuuna azakaata sakadana dhiibayey, wahum ayaguna bilaakhirati maalinka dambayda hum ayagu yuuqinuuna yaqiininayeen buu Ilaahay yidhi. Ina aladiina qoladii laa yu'minuuna ayagu aan rumaysnayn bilaakhirati maalinta dambayda, zayannaa waxaanu u qurxinay lahum ayaga acmaalahum acmaashoodaanu u qurxinay.
Oo fahum ayagu yacmahuuna waa kuwo wareersan. Ulaa'ika qoladaasi aladiina waa qoladii lahum ay u sugnaatay suu'u alcadaabi, cadaabta middeeda xun, wahum ayaguna fil aakhirati maalinta dambayda humul akhsaruuna, waa qolada khasaarada badan buu Ilaahay yidhi. Wa innaka adigu Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam latulaqa alqur'aana, qur'aankii baa laguu soo ridayaa oo lagula kulminayaa min ladun xakiimin, alla xigmad badan agtii baa lagaaga soo ridayaa, allaha xakiimka ah oo caliimin cilmi badan. Id waqti ka sheekay qaala Muusaa, Nabi Muuse ou yidhi liahlihi ahalkiisa wuxuu u yidhi: innii anugu aanastu waxaan dareemay naaran, dab ayaan u jeedaa oon arkayaa. Sa'aatiikum waxaan idinla imaanayaa minhaa dabkaa xaggiisa bikhabarin, khabar baan ka keenayaa buu yidhi. Ow aatiikum ama waxaan idinla imaanayaa bishihaabin, qoray dab ah, qabasin dhuxul waxa weeye ayaan waxa weeye idiin soo qaadayaa weeyaan, dhuxul oo daba baan idinkaga soo qaadayaa. Lacallakum waxaad mudan tihiin tasdaluuna in aad waxa weeye kulaashaan ama aad ku diirsataan. Falammaa jaa'ahaa markii uu u yimid dabkii Nabi Muuse nuudiya waa loo naadiyey, ambuurika biambuurika waa la barakeeyey ama waa macnaha in la barakeeyaa loogu naadiyo la dahiray man makhluuq fi naari fii makaani naari dabka booskiisa ku sugan, iyo waman makhluuqii xowlahaa gaararkeeda ahaaday. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka hufnaaday, allahaasoo rabbi alcaalamiina makhluuqa oo dhan rabbigooda ahaa. Waxaa kaloo loo yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: yaa Muusaa, Nabiyullaahi Muusow, innahu sha'niye ana anugu Allaahu Ilaahay baan ahay, allahaasoo alcasiizu xukunkiisa u qaalibka ah, allahaasoo alxakiimu ee xigmada badan. Waxaa kaloo Nabi Muuse loo yidhi: wa alqi rid baa la yidhi casaaka ushaada tuur. Falammaa ra'aahaa ushiisii markuu arkay tahtazu xaal ay gilgilanayso dhaqdhaqaaqayso, ka'annahaa waxaadba u mooddaa jaannun abeeso ayaad u malaysaa oo kaleeto ama abeeso yar baad u malaysaa. Wallaa wuu jeesaday, wuu jeestay mudbiran xaalou yahay mid dubur jeedinaya, walam yucaqib manaba soo laaban oo sooma jeesanin. Markaabaa waxaa loo naadiyey: yaa Muusaa, Nabi Muusow, laa takhafa cabsanin, innii aniga laa yakhaafu ma cabsado ladaya agtayda almursaluuna kuwa la soo diray ma cabsadaane, ilaa laakina man dalama qofkii dulmi sameeya, humma baddala bedela xusnan wanaag bacda suu'in xumaato bacdigeed, fa innii anugu buu Ilaahay yidhi kafuurun xumaato bacdigeed qofkii wanaag sameeyo oo wanaag ku beddela, fa innii anugu kafuurun mid dembi dhaafid badan baan ahay oo raxiimun naxariis badan. Wa adkhil geli yaddaka gacantaada fii jaybika jeebkaaga geli, halkaa dhuunta meesha shaarka madaxa laga gashado. Takhruj soo baxdee baydaa'a xaalay tahay mid cad, min kayri suu'in xumaata la'aan iyo cudur la'aan iyo barras la'aan. La tag fii tisci aayaatin 9 aayadood oo mucjisooyina adoo ku dhex sugan aad ilaa Fircawna Fircoon iyo wa qowmihi qoomkiisii aad. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen qowman qoom, qoomkaasoo faasiqiina buu Ilaahay yidhi. Falammaa jaa'atu markay u timid aayaatunaa aayaadkeennii mubsiratan xaal ay tahay mid wax u jeeda oo qofka wax aragsiida, qaaluu waxay dhaheen haadaa midkaani sixrun weeye, sixirkaasoo mubiinun cad bay dhaheen. Wajaxaduu waxay diideen bihaa aayaadkeennii, wal xaal istayqanadhaa ay yaqiinisay oo hubiday anfusuhum naftoodu, dulman dulmi daraaddeed bay u diideen iyo wa culuwan iskoryeel daraaddeed. Ee fandur fiiri kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu almufsidiina kuwa wax fasaadiya ciribtooda dambe, bal noocay ku dhammaatay eeg. Walaqad xaqiiqanime aataynaa waxaanu siinay Daawuudda Nabi Daawuud iyo wa Sulaymaana Nabi Sulaymaan cilman baanu siina buu Ilaahay yidhi. Wa qaalaa waxayna dhaheen alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad leh, Alladii ilaahaasoo fadalanaa na fadilay calaa kathiirin wax badan korkooda naga fadilay oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, addoommadaasoo almu'miniina. Wa warisa Sulaymaanu, nabi Sulaymaan wuxuu dhaxlay Daawuuda, nebi Daawuud. Wa qaala wuxuuna yidhi nabi Sulaymaan: yaa ayuhannaasu dadow, cullimnaa waxaa nala baray mandiqa dayri, shimbirka shimbiraha hadalkooda. Wa uutiinaa waxaa nala siiyey min kulli shayin, shay walba xaggiisaba waxbaa nala ka siiyey. Inna haadaa shaygaa nala siiyana lahuwa shaygaas nala siiyey alfadlu weeye, fadligaasoo almubiinu ee cad buu yidhi. Wa xushira lisulaymaana, nabi Sulaymaan waxaa loo soo shiriyey junuuduhu ciidamadiisii oo min aljinni jinniga, walinsi insiga, waddayri shimbiraha, nuuca oo dhan ka koobnaa, oo fahum ayaga buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala yuusacuuna, waa laysku celinayaa, waa laysku horayaa. Xataa idaa aatow markii ay yimideen calaa waadi namli, quraanjada waadigeedii oo waddankii Baytulmaqdis ku sugan ama waadi namli waadiga ah, qaalad waxay tidhi namlatu quraajo tii madaxda uu ahayd weeye, yaa ayuhannamlu quraanjadaan meesha ku jirteey, udkhuluu gala masaakinakum guryihiinna gala, laa yaxdimannakum yaysan idin jejebinin Sulaymaanu iyo wa junuuduhu nabi Sulaymaan iyo ciidankiis, walxaal hum ayagu laa yashcuruuna aysan ogeyn masaakiin meeshan ku qarsoon in aad iska tihiin. Fatabassama wou dhoolla caddeeyey nabi Sulaymaan daaxikan xaal uu yahay mid qoslaya min qowlihaa qowlkeeda la yaaban. Wa qaala wuxuuna yidhi: rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow, owsicnii ilaahayo igu ilhaami oo i waafaji an ashkura in aan shukriyo nicmataka nicmadaada inaan ka shukri celiyo, allatii nicmadaasoo ancamta aad nicmaysay calaya aniga dushayda, wa calaa waalidaya labadii i dhashana aad ugu nicmaysay, wa an acmala inaan camal falana ilaahu i waafaji saalixan camal suuban, camalkaa suuban oo tardaahu aad raadi ka tahay, wa adkhilnii ilaahu igeli biraxmatika naxariistaada sababteeda fii cibaadika addoommadaada ilaahu idhex geli, addoommadaasoo assaalixiina ee suusuuban. Watafaqada adayra faqaala maaliya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Ayaddaas casharkeenna habeen dambe ayaa ka bilaabanaya insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa qur'aanka Ilaahay ka mid ahoo la yidhaahdo suuratu namli la yidhaahdo. Suuraddaani waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 93 aayadood. Suuradaha makiga ahu caqaa'idkay ka warramaan sida tawxiidka, risaalada, bacsiga, ashyaadaa bay ka hadlayaan baa la yidhi. Suuraddan iyo waxa weeye suuratu shucaraa iyo namli iyo suuratu lqasas iyo kulli waa la xiriiriyey. Suuraddaani mucjizada nabi Moxamed oo weyn bay ka hadli doontaa waa la yidhaahdaa. Waxa weeye qur-aanka kariimka oo cadiimka oo mucjisadii nabiga ah ayay ka hadlaysaa. Waxay kaloo ka hadli doontaa xujada nabiga Ilaahay siiyey. Waxay cadday doontaa qur'aanka kariimka inuu yahay Ilaahay xaggiisa mid laga soo dejiyey. Markaabay haddana ambiyada Ilaahay ka qisoonaysaa baa la yidhi. Nabiyullaahi Muusa, nabiyullaahi Saalix, nabiyullaahi Luut iyo ashyaadaabay ka qisoo doontaa. Qisooyin badan ayaanu ku arki doonaa oo suuraddan looga hadli doono. Gaar ahaan waxaa looga qisoo doonaa nabiyullaahi Muusa, waxaa looga qisoo doonaa quraanjadii nabiyullaahi Sulaymaan la hadashay, waxaa looga qisoo doonaa Balqiisa gabadha la yidhaahdo oo waxa weeye waddanka Yeman mamlakadaasoo dhan xukumi jirtay oo nabi Sulaymaan markii dambe waxa weeye rumaysay oo hoos timid. Waxaa looga hadli doonaa qisada nabiyullaahi Saalix, waxaa looga hadli doonaa qisada nabiyullaahi Luut. Qisooyinkaasoo dhan baa looga sheekay doonaa. Waa suurad aad u cajiib badan oo aad u barako badan ayaa la yidhaahdaa suuraddan weeyaan. Qisatu namli baa lagu dhex sheegay. Waa quraanjadii waaniday baa la yidhi nabiyullaahi Sulaymaan nabiga Ilaahay waanisay oo marka ay macnaha waanisay weeyaan. Waxa weeye sidaa baa la yidhaahdaa. Markaasuu nabiyullaahi Sulaymaan ayuu fahmay hadalkeedii waana dhoolla caddeeyey. Ilaahay buuna fadligaa iyo nicmadaa uga shukri celiyey sida noo imaan doontaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa ayaanu ku bilaabanaynaa. Daasiin, da'daa iyo siinkaa allaahu aclam bimuraadihi, muraadka looga jeedo Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa loo dhaafaa da'da iyo siinka macnahooda.
Tilka taasi aayaatu lqur'aani, tilkada waa mubtade, aayaatu lqur'aanidana waa khabarkeedii. Tilka taasi aayaatu lqur'aani, qur'aanka Ilaahay aayaadkiisii weeyaan. Taasi waa aayaadkii kitaabka Ilaahay soo dejiyey oo Nabi Moxamed oo lagugu soo duldejiyey. Aayaatu alqur'aan almucjiz fii bayanih, alsaadic fii burhaanihi weeyaan. Wa kitaabin, wa aayaatu kitaabin, kitaabka Ilaahay aayaadkiisii weeyi, kitaabkaasoo mubiinin cad, xaqana caddaynaya, oo qofkii ku tafakura oo ku tadabbura waxbuu ku fahmaya. Axkaamtii baa lagu caddeeyey, islaamkii oo dhan baa lagu hanuuniyey. Hudan hanuun weeye, waa aayaadka Ilaahay. Hudan hanuun weeye, taas waa hanuun oo waxa weeye aayaadka qur'aanka ah mu'miniinta hanuun bay u taho, waddada toosan bay ku sheegayaan. Wa bushraa, bishaaro weeye oo qofkii rumeeya bishaaro weeye oo wuxuu ugu bishaaraynayaa raxmadda iyo jannada uu gaarahayo. Lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ay aayaadkaasu bishaaro u yihiin. Aladiina mu'miniintaasu yuqiimuuna asalaata, salaadda oogaya buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Salaadda ku dadaalaya, ku khushuucaya, aadaabteeda la imanaya, arkaanteeda la imanaya, dahaaro qaadanaya, meel daahira ku tukanaya, nijaasta ka fogaanaya, khushuucooda hagaajinaya, waa kuwaa weeye. Oo wayu'tuuna dhiibayeen azakaata, sakadana bixinayo, iyadoo naftooda ku qanacsan tahay dadkii Ilaahay ugu talagalay gacanta u gelinaya. Wahum ayagu haddana bilaakhirati, maalinta dambe oo aakhirada ah, hum ayagu yuuqinuuna yaqiininaya buu Ilaahay leeyahy. Maalinka aakhirada yaqiininayaan, yusadiquuna bilaakhirati tasdiiqan jaaziman weeyaan, oo markaa aan shaki iyo waxba ku darsanayn baa la yidhi. Waa mu'miniinta kuwa waa kuwa mu'miniinta ah oo acmaasha suuban la imaanayo, aakhirada yaqiinsan. Hadda aakhirada qofkii yaqiiniyana xaqal iiqaan ma jira baa la yidhi, ilaa dadka mu'miniinta ah oo iimaanka iyo camalka suuban laga helay mooye. Maalinkaasay macnaha yaqiinsan yihiin weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta aakhirada rumaysan markuu noo sheegay, kuwa beeniya baa la sheegaya. Ina aladiina qoladii laa yu'minuuna ayagu aan rumaynayn bilaakhirati maalinta dambayda, zayannaa waxaanu u qurxinnay lahum ayaga acmaalahum, acmaashoodaan u qurxinnay, acmaalahum alqabiixa, acmaashooda xun baanu u qurxinnay, markaabay wanaag u arkeen baa la yidhi. Hadda tasyiinkana waxaa looga jeedaa qalbigiisa qofka in lagu abuuro, qalbigiisa in lagu abuuro alcilmu bima fiiha min almanaafic walladaad weeyaan, oo markaa waxa weye adduunyadiia loo macaanaysiinaya. Waa u qurxinno Ilaahay yidhi acmaashoodii, fahum ayagu yacmahuuna, waa kuwo wareersan oo indhala oo ku wareersan baadilka adduunyada ayay ku wareersan yihiin. Yataraddaduun wa yataxayaruun, camahu waa altaxayur wataradud, sida qofka waddada ka lumo oo kaleeto. Ulaa'ika qoladaabuu Ilaahay yidhi baadilkiibay iskaga dhex jiraan, markaabay ku dhex wareersan yihiin. Ulaa'ika qoladaasi aladiina waa qoladii lahum ay u sugnaatay suu'u lcadaabi, cadaabta mideeda xun, Ilaahu naga badbaadi. Wahum ayaguna fi laakhirati maalinta dambaydoo aakhirada ah hum alakhsaruuna, waa kuwa khasaarada badan buu Ilaahay yidhi. Qoladaasi waa qoladay u sugnaatay suu'ul cadaab, cadaabta midda ugu daran oo qatliga, qifaalashada. Aakhiradana waa qolada khasaarada badanoo waxay iska leeyihiin ashaddu alcadaab fi ddunyaa, aakhira markii la tagana ashaddu min khasaaratihim baa ku dhacayda. Maxaa yaele cadaabta daa'imkaa iyo jaxiimo iyo katanadihii naartay gelayaan. Wa innaka adiga Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam latulaqa alqur'aana, qur'aanka ayaa lagula kulminayaa oo lagugu soo ridayaa min ladun xakiimin, alla xikmad badan agtii baa lagaga soo ridaya, allaha xakiimka ah oo caliimin cilmi badan, min cindi illaahi alxakiim bitadbiiri khalqihi weeyi, alcaliimu bimaa fiihi salaaxuhum wa sacaadatuhum, Ilaaha og makhluuqa wixii faa'iido iyo liibaan ugu jirta. Aayaddan waxa weeye qisooyinka ka dambeeya ayay waxay u tahay gogoldhig baa la yidhaahdaa. Id waqti ka sheekay, udkur xus id waqti qaala Muusaa, Nabi Muuse ou yidhi liahlihi, ahalkiisa wuxuu u yidhi Nabiyullaahi Muusa, sidii aan suuratulqasasba ku soo marnay, markii uu ninka qibdigaa dilay waa kii ka tegey magaalada la yidhaahdo Masar buu ka tegey, meel la yidhaha Madyan oo waddankan Falastiin, waddankaa Shaam ayuu aaday. 7 maalmood ayuu sii socday.
Magaaladii Nabi Shucayb deganaay oo Madyan buu tegey. Ceelka labada gabdhood oo Nabi Shucayb waa kii kula kulmay, arigii u waraabiyey. Kabacdi Nabi Shucayb yidhi hala ii keeno, marti qaaday, gabadhiisa ku xidhay. Horay baana qisadaa Suuratulqasasaan ku soo marnay. Muddadii kabacdi waa kuwii ku heshiiyey ariga inuu intii muddaa u ilaaliyo 10 sano ah ama waxa weye 8 sano, hadduu 10 dhammaystirana waa ka sii fiicanta. Muddadii markuu dhammeeyey kabacdi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu yidhi anigu Masar baan ku laabanayaa oon ahalkaygii iyo kulli aan macnaha aadayaahoo oon soo booqanaya hooyada iyo kulli. Markaabuu soo baxay xaaskiisii isagoo wata, iyadoo waxa weeye xaamilo ah. Way soo baxeen, safar bay soo galeen. Meel dhexe markay marayaan, waa meesha lagula hadli doono marka rasuulkaba laga dhigi doono oonu soo marnay. Halkaa markay buurtii lagula hadlay markay marayaan, waddadiibay ka lumeen. Waa habeen madow ah ee waxa weeye ee mugdi ah oo aad qabowga u badan yahay. Gabadhii fool baa hayda, wax la sameeye lama yaqaan. Habeenku waa mugdi, fii laylatin mudlimatin baaridatin waqad dalla can adariiq wa akhadat zawjatahu addalqu. Gabadhii fooshii baa qabatay, waddadii way ka lumeen. Habeenku waa qabow, waa habeen madow oo gudcura oo isha aadan farta la heli karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo xaaladdaa ku sugan ayuu iftiin u muujiya baa layidhi. Iftiinkaasuna wuxuu ahaay nuurkii waxyiga ahaa ayaa la yidhaahdaa. Nuur weeyi. Lam takun naaran wa innamaa kaanat nuuran yatahawaju ayuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas, ilahay raadiha ka noqde. Waa iftiin nuur nal marka dab ayaad u malaysaa, halkaaba uga jeeda. Markaaba wuxuu yidhi war bal isuga, dab baan u jeedaa, waxaa laga yaabaa inaan idiin keeno khabar iyo arrin oo aan dad meesha ugu tago oo naloo sheego waddadii meeshay naga xigto, amaba aan idiin keeno qoray daba anoo wada iyo dhuxul daba ood markaa aad kulaashaanoo bishihaabi qabasin la isku adiifiyo, ama bishihaabin qabasin waa laba qiro. Qoray daba anigoo wada baa la arkaa inaan idinla imaado. Shihaabka waxaa la yidhaahdaa qoraga dabka ah weeyaan, qoraga dabka ah ayaa looga jeedaa. Qabasku waa waxa weeye annaaru almaqbuusatu min jamrin wa kayrihi, waa dhuxusha cadka dhuxusha laga soo goosta weeyaan, qabas baa la yidhahdaa. Shihaabkuna waxa weeye waa qoraga dabka ah weeye, waa shuclatu naarin fii ra'si fatiilatin aw cuudin baa la yidhaahdaa. Marka anigoo qora daba wada ama macnaha waxa weeye war inaan ka keenaa laga yaabaa. Nabiyullaahi Muuse meeshii iftiinka ahayd markuu tegey baa Ilaahay la hadlay. Markaabaa loo waxyooday, markaabaa mucjizaadkii iyo arrimihii cajiibka ahay baa Nabi Muuse, Nabiyullaahi Muusa weeye calayhi salaam, nabigaan ka sheekaynayno, baa lagu bilaabay. Waxaa la yidhi ushaada tuur, mucjizooyin baanu ku siinaynaa. Saa markuu u tuuray waxay noqotay abeeso weyn iyadoo ah oo ordaysa ood waxa ka yeerayo jiriqsiga geedka aragto iyo dhagaxa aragto jejebinaysa bay soo aaday. Marka dabciga bashariga waxa weeye wax ka tan weyn weeyi. Wou cararay marka, khawf iyo cabsi baa ku dhacday, markaabuu ka cararay baa la yidhi. Ha cabsan baa la yidhi, joog agtayda mursaliintu ma baqaan baa la yidhi. Gacantaada Ilaahay wuxuu kaloo yidhi geli jeebkaaga. Jeebka loogama jeedo jeebka aanu naqaan ee waa halkaa qamiiska dhuuntaa laga xirto, halkaa gacanta saa uga soo geli, soo bixi. Waxay soo laabanay iyadood hillaaceeda indhaha kaa ridaysa, cudurna ma qabto. Mucjizooyin kaleeto oo fara badan baa la siiyo. Waxa weeye sagaalka aayadood oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam la siiyey maxay kala ahaayeen haddii la yidhaahdo? Walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin bayinaat, Suuratulisraa markii aanu gaarno ayaan arki doonaa. 9 mucjizooyina baa la siiyey. Labadan hadda aanu sheegnay waxaad ku daraysaa alqaxdu waaljadbu, abaar oo waxa weeye qoomkii reer Banu Israa'iil. Waxaa kaloo Nabi Muuse la siiyey masaa'ib inay ku dhacday iyo abaar aad u fara badan oo ay intaasoo sano abaar ay ku dhacday, zarci male, waxay ku intifaacaan male, markii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ay beeniyeen iyo diinta Ilaahay. Mucjisada kaleeto oo afaraad oo la siiyey annaqsu min athamaraat, mirihiioo laga nuqsaamiyey, geedihii laga waayey, abaarta, cudurka. Mucjisada kaleetoo shanaad waa duufaantii weeyi, roobab aad u fara badan oo midhahoodii kulli waxaasoo dhan dhameeyey. Midda kaleeto waxa weeye waa aljaraad, waa ayixii lagu soo daayey.
Oo markaa dhulkoodii oo dhanba eber ka dhigay. Midda kaleeto waxa weye waa alqumal. Alqumalu waxaa la yidhaha waa bahal injirta la yaqaano, waa lagu tilmaamay, kaneecada waa lagu tilmaamay, ay ka jiifo waayeen, ka hurdi waayeen, ka noolaan waayeen. Kan kale macnaha waxa weeye ee sideedaad waa addafaadic, rahdii weeyaan. Dafaadicdu meel walba istaagaanba weelashoodii kusoo dhaceen, alaabtoodii kusoo dhece, cuntaday kusoo dhece, gogosha dharkay u dhex gelaysaa. Rahdu meelay ka istaagaanay waayeen. Midka ugu dambayda waa dhiigga baa la yidhi, dam weeyaan. Wax kastoo ay sidaa u dhadhami maagaan, caano, biyo, waxay sidaa webi ceel hadday biyo ka soo qaataan, webi hadday biyo ka soo qaataan, galaas hadday biyo saa usoo darsadaan, koob hadday biyo ku qaadaan, waxay cab maagaan oo dhan dhiiguu isku beddelaa baa la yidhi. Dhiig buu isku beddelaya. Way yaabeen. Ashyaadaasoo dhanna qur-aankaa looga sheekeeyo. Suuratu alacraaf ayuu Ilaahay uga hadlay: walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Ilaa laga yidhaahdo fa arsalnaa calayhim iduufaana, dushooda duufaan baanu ku dirnay, waljaraada ayaxii baanu ku dirnay, waalqummala qumalkii baan ku dirnay, waaddafaadica rahdii baan ku dirnay, wadama dhiig baan ku dirnay, aayaatin mufasalaatin. Markaabay iskibriyeen, fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin buu Ilaahay yidhi. Suuratu alacraaf aayadaha ku jira ayaa ka sheekaynaya sagaalka aayadood oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam mucjizaadka ah oo Ilaahay uu siiyey oo la diray weeyaan. Aayadahan baa nooga sheekaynaya. Waatan id waqti ka sheekay qaala Muusaa, Nabi Muuse ou yidhi liahlihi, ahalkiisa wuxuu u yidhi: innii anugu aanastu waxaan dareemay naaran, dab ayaan u jeedaa, war iftiin baan u jeedaa hoon dareemay, dab ayaan dareemay buu yidhi. Nabi Moxamed oo uga sheekay qoomkaaga. Nabi Muuse ahalkiisa markuu sidaa u yidhi, dab baan u jeedaa buu yidhi. Magaaladii Madyan buu ka tegey, Masar oo u socdaa. Innii anugu aanastu waxaan u jeedaa naaran dab, sa'aatiikum waxaan idinla imaanayaa minhaa xaggeeda buu yidhi bikhabarin, khabar baan idiin keenaya oo ku saabsan waddada aad ka lunteen. Ow aatiikum ama waxaan idinla imaanayaa bishihaabin, qoray daba ayaan idiin keenayaa, qabasin dhuxul baan idiin keenayaa dab ah, lacallakum waxaad mudantihiin tasdaluuna in aad ku diirsataan ood kulayshataan ood kulaashaanoo qabowga xoogay aad iskaga difaacdaan. Falamaa jaa'ahaa dabkii markii uu tegey meesheedii, nuudiya waxaa loo naadiyey an buurika, waa la barakeeyey, waa la barakeeyo, waa la dahiray man makhluuqii fi naari, fii makaani naari, makhluuqa dabka agtiisa ku sugan waa la barakeeyey. Waddada buurta dhinaceeda looga yeedhay bian buurikat, bian buurigta yaa Muusa wa buurika man xawlak wa hum lmalaa'ika. Buurika macnaheedu bimacnaa taqadasa, waa la wou dahirsanaaday oo waa la barakeeyey makhluuqa dabka ku agtiisa ku sugan iyo gaararkiisoo malaa'igtii ah. Isagaa lagu bilaabay nidaha baa la yidhi, waa bishaaro iyo ta'niis iyo muqadamatan limunaajaati illahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna hadda waa xaq bu macnaha waa ku hab awlo uu yahay in uu barakeeyo nuurkaas makhluuqa agtiisa jooga. Maxaa yeele amar weyn baa soo darinayo takliimullaahi limuusa iyo watan bii'uhu Ilaahay ka nabi yeelidda oo Nabi Muuse ka nabi yeelaya ah. Haddii mantaan Rabbi loo celiyo la yidhaahdo an buurika waa la barakeeyey man Ilaahi subxaanahu wa tacaala fi nnaari, bimacnaa saldanatuhu wa qudratuhu wa aahaaru cidamatihi weeyaan. Wamanna waa la barakeeyey xowlahaa dabka gaararkiisa ahaaday. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka hufnaaday, Allahaasoo rabbi alcaalamiina, makhluuqa dhan, caalamka makhluuqa joogoo dhan rabbigooda ahay. Taqadasa wa tanazaha rabbulciza alcaliyu sha'ni, Ilaaha sha'nigiisu sarreeyo baa xumaan ka hufnaaday oo wax makhluuqiisa ka midaho shabaha ma jiraan xagga daatada, xagga sifada, xagga ficilka. Waxaa lagu yidhi yaa Muusaa, Nabi Muusow, innahu sha'niyi ana anugu Allaahu Ilaahay baana, Allahaasu alcasiizu xukunkiisa u qaalibka ah, Allahaasu alxakiimu ee xikmada badan. Ana allaahu alqawiyu alqaadir alcasiiz alladii Ilaahaasu laa yuqharu aan la qahri karin, alxakiim aladii yafcalu kula shayin bixikmatin wa tadbiirin weeyaan. Alcasiizu alxakiimu. Wa alqi tuur casaaka, ushaada tuur baa la yidhi, waa loo naadiyey ushaada sidaa u tuur baa la yidhi. Mucjiza ayaad arkaysaa binafsika, markaabaad wehel ka dhiga doonta. Falamaa ra'aahaa ushii markuu arkay tahtazu xaal ay dhaqdhaqaaqayso Ka'anna oo gilgilanayso, ka'annahaa waxaadba u moodaa jaannun abeeso oo kaleeto. Markii thucbaan la yidhaahna waa abeesada weyn, markii la yidhaha jaanuntana xagga degdegidda midda yar bay kala mid tahay. Wallaa markaa ayuu jeestay mudbiran xaal uu yahay mid dubur jeedinaya, waaba cararay. Walam yucaqib, mana soo laaban. Yucaqib macnaheedu waxa weeye imaamu Mujaahid lam yarjic, imaamu Qataadina lam yaltafit. Maxaa yeele dabciga basharigaa wixii ku dhici jiray baa ku dhacay. Waa inqilaabu alcasaa xayatan tascaa. Markaaba Ilaahay u naadiyey, yaa Muusaa, nabi Muusow, laa takhafa, cabsan baa la yidhi. Innii aniga laa yakhaafu ma cabsadaan ladaya agtayda almursaluuna kuwa la soo diray ma cabsadaani, ha cabsanin. Maxaa yeele waxaad ku sugantahay xadradayda, waman kaana fiiha fahuwa aaminun. Ma cabsadaan baa la yidhi ladaya almursaluun, fa anta rasuulii wa rusulii aladiina isdafaytuhum linubuwa laa yakhaafuuna kayrii, aniga kayrkay kama baqaan. Ilaa laakine istithna munqadica baa la yidhaah, waxaana lagu gartaa marka la macnaynayo bimacnaa laakina lagu macneeya. Ilaa laakine man dalama, qofkii dulmi sameeya, huma baddala xusnan, wanaag ku beddela, bacda suu'in, xumaan ka bacdi, oo xumaantii ka soo laabto wanaag ka daba mariya oo dembiga ka soo laabta ayuu Ilaahay yidhi, oo ka fuqa dembigii, fa innii anugu kafuurun mid dembi dhaafid badan baanahay, raxiimun oo naxariis badan. Nabi Muuse waxaa kaloo lagu yidhi wa adkhil geli yaddaka gacantaada fii jaybika, jeebkaaga geli baa layidhi. Jeebka halkaa marada markii qamiiska la xirto masalanba halkaa dhuunta ah meesha sidaas a weeyaan, ee jeebkan kale loogama jeedo. Takhruj soo baxdee baydaa'a xaalay tahay mid iftiimayda, min kayri suu'in, xumaan la'aan iyo cudur la'aan. Waa mucjizo ayaa la yidhi taasuna oo kaa muuqan doontay, sidaas sameey. Idhab u soo qadaro tag fii tisci aayaatin, 9 mucjizo iyo 9 aayadood dhexdood adoo ku sugan tag ilaa Fircawna, Fircoon aad, wa qowmihi, qoomkiisii aad, innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen qowman qoom, qoomkaasoo faasiqiina bay ahaadeene aad baa la yidhi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Falamaa jaa'atu markay u timid aayaatunaa, aayaadkeennii, Fircoon iyo gaaladii la joogtay mucjizooyinkaas markay arkeen oy u timid, qaaluu mubsiratan xaal ay tahay mid wax tusinaysa, wax u jeeda oo cad oo iska macnaha daahir ah, qaaluu waxay dhaheen haadaa midkaani, xaal ay tahay aayaadkaasi mid wax tusinaysa oo wax arkaysa markii loo keenay oy u timid bay waxay dhaheen haadaa sixrun, sixir weeyi, sixirkaasoo mubiinun cad bay dhaheen. Waa sixir arrinkaani, waa sixir bay dhaheen, waa sixir mubiin ah. Wajaxaduu way diideen bihaa aayaadkii walxaal istayqanadhaa ay yaqiiniday anfusuhum naftoodu. Oo waxaa la yidhi sixir inaysan ahayn qalbigooda waa ka og yihiin. Dulman dulmi daraaddiis bay u diideen iyo wa culuwan iskoryeel. Ee fandur fiiri kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwa wax fasaadiya ciribtooda dambe meeshay ku dhammaato eeg weeyaan. Walaqad xaqiiqanimee aataynaa waxaanu siinay Daawuuda, nabi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, nabi Sulaymaan, cilman ayaanu siinay u Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Daawuud iyo nabi Sulaymaan hadda waxa weeye nabiyullaahi Muuse qisadiisii waanu soo ogaanay. Way diideen gaaladii loo soo reer Banu Israa'iil nabiyullaahi Muuse, nicmadii Ilaahayna waa inkireen. Marka nabiga waxaa lagu yidhi bal dadka mufsidiinta ah fiiri ciribtooda dambe oo diida Ilaahay xaggiisa wixii ka yimaad, waxaa asiibi doona kuwaan ku beeninaya kuwii hore wixii asiibay. Maxaa yeele nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ashrafu wa acdamu min Muusa, wa burhaanuhu adallu wa aqwa min burhaani Muusa, calayhi min rabbihi afdalu asalaati watasliim. Walaqad xaqiiqanimee aataynaa waxaanu siinay Daawuudda, nabi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, nabi Sulaymaanba, cilman ayaanu siinay u Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Labadaa nabi oo isdhalay waxaanu siinay cilmi, ilaa nabi Daa'uud ba aabbihii ah, nabi Sulaymaanna isagaa dhalay. Cilmi baan siinay waasica oo culumta adduunyada iyo midda aakhirada ka mid a. Kalaamu dayr buu Ilaahay baray iyo shimbiraha hadalkoodii, kulli culumtaas baa ka mid a culumta la siiyey. Wa qaalaa labadii nabi waxay dhaheen alxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alladii ilaahaasu fadalanaa na fadilay oo naga dheeraad siiyey calaa kahiirin wax badan oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid. Ilaaha intaasoo nicmaa noo galay Oo wax badan oo ka mid a addoommadiis nicmo uusan u gelin annagana siiyey, nabinimada, cilmiga, insiga oo naloo sakhiray, jinniga oo naloo sakhiray, shayaadiinta oo naloo sakhiray, nicmo aad u fara badan oon addoommadiisa Ilaahay uusan siin ayuu siiyey. Leanna waxa weeye Ilaahay baa hadda labadaa nabi Ilaahay baa u nicmeeyey, nicmo aad u fara badan ayuu Ilaahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala oo u galay weeyaan. Ilaa Nabiyullaahi Daawuud buuraha in loo sakhiray oy la tasbixsan jireen baanu soo marnay, galab iyo subaxba shimbiraha loo soo kulmiyey dhammaantood, birta inuu sameeyo Ilaahay baa u jilciyey oo wuxuu macnaha u baahdu ka samayn jiray. Nabiyullaahi Sulaymaan isagana sidaas buu Ilaahay ugu nicmeeyey, shimbirihii baa hadalkoodii, dabayshii baa Ilaahay u sakhiray, kulli shimbirihii hadalkoodii buu Ilaahay baray Nabiyullaahi Sulaymaan. Marka Ilaahay baa labadaa nabi Ilaaha u nicmeeyey, markaaba Ilaahay u mahadnaqayaan. Alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Wa warisa Sulaymaanu, nabi Sulaymaan baa wuxuu dhaxlay Daawuudda, nebi Daawuud oo aabbihii ah. Wuxuu ka dhaxlay nabinimada iyo cilmiga iyo mulkiga, laakiin owlaaddiisa kale iyagu nicmadan ma wada helin. Maxaa yeele 19 carruura ayuu lahay nebi Daawuud. Markaa xoolow ka dhaxlay loogama jeedee, nabi Sulaymaan wuxuu aabbihii ka dhaxlay oo kuwa kale ou la dheeray waa cilmiga, nabinimada nuuca weeyi. Maxaa yeele hadday maal noqon laheed lakaana jamiicu awlaadihi fiihi sawaa'un baa la yidhaahdaa. Wa qaala wuxuu yidhi nabi Sulaymaan, yaa ayuha annaasu dadow. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ku jiraa afarta qofood oo la yidhaahdo adduunyada ayay milkiyeen min mashriqihaa wa maqribiha wa min mashaariqihaa wa maqaaribiha. Ithnaani muslimaani wa ithnaani kaafiraani, labana waa muslim, labana waa gaalo. Labada muslimkaa waa nabi Sulaymaan iyo ninka la yidhaahdo Dulqarnayn oo Suuratulkahfi noogu imaan doona insha Allah. Labada gaaladaana waxa weeye gaalka la yidhaahdo, gaalkii waxa weeye ahaay Namruud iyo gaalka la yidhaahdo Bukhtu Nasar, labadaas weeyaan. Wa qaala wuxuu yidhi nabi Sulaymaan, yaa ayuha annaasu dadow, cullimnaa waxaa nala baray mandiqa adayri, shimbiraha hadalkooda waa nala baray. Nicmada Ilaah buu ka sheekaynayaa. Ilaah baa nagu karaameeyey, shimbiruhu marka ay jalow jalow leeyihiin waanu fahmaynaa. Wa aswaata jamiici alxayawaanaat. Bal fiiri, qof kaloo maanta Ilaahay baa baray. Wa uutiinaa waxaa nala siiyey min kulli shayin, shay walbaba nicmaba Ilaahay naga siiyey. Shay kasta Ilaahay baa noogu nicmeeyey, shay kasta oo min khayraati dunyaa, kaasoo yucdaaha alcudamaa'u waalmuluuk weeyaan. Inna haadaa shaygaana la siiyey lahuwa asagu alfadlu weeyi, dheeraadsiin, fadligaasoo almubiinu cad oo aan shaki ku jirin. Qaalahu calaa sabiili ashukri waalmaxmadati laa calaa sabiili alculuwi waalkibriyaa. Wa xushira lisulaymaana, nabi Sulaymaan waxaa loo soo kulmiyey junuuduhu, ciidamadiisii baa loo soo shiriyey oo min aljinni jinniga ah, walinsi insiga ah, waddayri shimbiraha ah, dhammaantood waa laysku keenay. Markaabaa meel buu u bixi rabaa, waa loo soo wada xaadiriyey. Jinnigiibaa ka mida, insigiibaa ka mida, shimbirihiibaa kor heehaabaya, jinnigiibaa macnaha socda, insigiibaa hoggaaminaya, nabi Sulaymaan baa horkacaya. Fahum ayaga yuusacuuna waa laysku horayaa, bimacnaa yujmacuun wa yusaaquun. Horidda waxa weeye yuusacuunada macnaha looga jeedaahi waxa weeye waa laysku celinaya. Tiradii bay ka bateen, tiradii bay ka bateen. Markaabaa waxa weeye la reebayaa, wa yumnacuuna can altaqadum bayna yaday. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ilahay raadiha ka noqdee, jucila calaa kulli sinfin man yaruddu uulaaha calaa ukhraaha lianlaa yataqadamuu fi lmasiir kama tasnacu lmuluuk. Macnaha waxa weeye qaybta hore qaybta dambe baa lala sugaya, waa laysku celinaya. Ciidankiisiyoo socda baa wuxuu soo gaaray waadi ku yaal waddanka Baytulmaqdis ama Shaam oo aad u quraanjo badan, tog aad u quraanjo badan. Xataa idaa atow markay yimideen calaa waadi namli, quraanjada waadigeeda, Falastiinna waa lagu tilmaama, Daa'ifna waa lagu tilmaamay, laakiin waddanka Shaam ba waadigaasi ku yaallaa baa la yidhi. Markii togga ay soo gaareen, qaalad namlatun, quraanjo baa waxay tidhi, yaa ayuha namlu, war quraanjadan kaleetay, way la hadlaysaa, udkhuluu gala, masaakinakum, guryihiinna gala, Laa yaxdimannakum, yousan idin jejebin oo idin jejebin, Sulaymaanu, nabi Sulaymaan, iyo wa junuuduhu, ciidamadiisu. Rufaqadeedii bay la hadlaysaa. Markaabay fartay inay guryahooda ku ururaan si aan ciidankan lugaha ugu dhifan tirada badan. Walxaal hum ayagu bay tidhi laa yashcuruuna, aysan ogeyn, li'anna waxa weeye hadday idin og yihiin dhibaato idin geysan maayaan, kas idinku samayn maayaan. Xayawaan waxaa tihiin tabar yar oo daciifa. Nabi Sulaymaan hadalkeediibuu maqlay, waa fahmayaa, muraadkeedii iyo danteediibuu fahmay. Waktigaa bal fiiri cajiibka, alwaqtu dahabi libani Israa'iil. Fatabassama, markaabuu dhoolla caddeeyey nabiyullaahi Sulaymaan, daaxikan xaal uu yahay mid qoslaya, min qowlihaa, qowlkeeda daraaddeed, dhawaqa uu ka maqlay ayuu la qoslay. Maxaa yeele wahum laa yashcuruuna hadalka ah waa wasfun lahum bitaqwa wataxafudi min madarati alxayawaan. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabi Sulaymaan: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, owsicnii, ilaahayow igu ilhaami oo iwaafaji, an ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, nicmadaada inaan ka shukri celiyo, allatii, nicmadaasoo ancamta calaya, dushayda aad ugu nicmayday, wa calaa waalidaya, labada i dhashana aad ugu nicmayday. Ilaahayow, ilaahayow iwaafajiyo o ihaleeshi inaan nicmadaada ka shukri celiyo, aniga iyo aabba waalidkayga aad ugu nicmaysay. Wa an acmala, inaan camal falana ilaahu iwaafaji, saalixan, camal suuban, camalkaa suubanoo tardaahu, ilaahayow raadi adugu aad ka tahay weeyaan, oo ridahaaga ii dhowaynaya ood jeceshahay. Wa adkhilnii, ilaahu igeli, biraxmatika, bisababi raxmatika, raxmaddaada sababteeda, fii cibaadika, addoommadaada, assaalixiina suusuuban, daarta ay galaan addoommadaada suusuuban oo saalixiinta ah, ilaahayow igeli oo ku ducaysta nabiyullaahi Sulaymaan. Waa meel wanaagsan oo lagu ducaysta, walaalayaal, dadka wan wanaagsan. Maxaa yeelay ambiyadu waxay dalbayaan saalixiinta ilaahay inuu ku daro. Nabiyullaahi Yuusuf muxuu yidhi? Anta waliyii fi dunya waalaakhirati tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Saalixiintaa lagu ducaysanaya. Saalixiinta ilaahay kuwa ku daro rabbi ha naga dhigo, oo waddada wanaagsan qaada, oo dadka wan wanaagsan waxa weeye maqaamka ay galaan iyo darajada ay gaaraan ilaahay gaarsiiyo, rabbi ha nagu daro. Casharkeenna tafsiirka qur-aanka caawa intaasaan ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.